الحمد لله، الحمد لله الذي حرم أذية المسلمين وأمرنا بأن نكون إخوة متحابين. أحمده على نعمه التي لا تحصى، وأجلها نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حثنا على التآخي في الدين وحذرنا من أذية المسلمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الذين ضربوا أروع الأمثلة في الأخوة الصادقة، فكانوا غرة في جبين الزمان وقدوة لأهل الإيمان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. في هذه الآية الكريمة تحريم أذية المسلمين والوعيد عليها، فقد عظم الله حرمة المسلم وحرم أذيته بالقول أو بالفعل، كأن ينسب إليه ما هو بريء منه، وذلك هو البهتان، أو يساء إليه بأي نوع من الإساءة التي يتأذى بها. والمؤمنون عرضة للأذى في كل زمان ومكان على أيدي أعدائهم من الكافرين والمنافقين والفاسقين، بالنشر قالة السوء عنهم وتدبير المؤامرات ضدهم، لكن الله سبحانه يتولى عنهم الرد وينتقم ممن أذاهم. قال الله تعالى: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يحقره ولا يخذله، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. هكذا حرم الله أذية المسلمين ومضايقتهم في طرقاتهم وفي بيوتهم وفي معاملاتهم وغير ذلك. بارك الله فيكم. Mowduuca khudbadeenu wuxuu ku saabsan yahay inay xaaraam tahay dhibaatayn la dhibaateeyo qofka muslimka ah. Adiyat lmuslimiin waa dhibaatayn dadooga muslimiinta ah, inaad af iyo adin labadaba inaad ku dhibto oo wax xaaraama weeye. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusay in dadka dhiba, carabka ku dhiba amba qowlkaba amba ku dhiba afkaba amba gacantaba, dadyowga mu'miniinta ah rag iyo dumarba, waxaanay kasban oo aanay shaqo ku lahayn kuwaas inay yihiin kuwa qaaday masabid amba hafrid iyo dembi cad. Allah subxaanahu wa tacaala wuu xarimay dhibaataynta dadyowga muslimiinta ah, waxaan u yabohay ciqaab adag kuwa dhiba. Waxaa Ilaahay aada u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala amba aada u qadariyey xurmada uu leeyahay qofka muslimka ah. Wuxuu xarimay inaad qofka muslimkaa ku dhibto af iyo adin labadaba. Waxyaabaa lagu dhibo waxaa ka mid a qofka inaad ku sheegto amba aada u tiiriso waxuu beri ka yahay oo aanu samayn amba aanu la imanba ambaba aada meelba kaga dhacdo. Waxaad ogaanaysaa dadyowga muslimiinta ah had iyo jeer ale waa la dhibaya, waa curdatu liladaa, macnaa waxay u yihiin yool ayay u yihiin xilli kasta iyo goob kastaba in la dhibaateeyo. Dhibaatayntu waxay kaga imanaysaa oo dad muslimiinta uun dhiba haddaad aragto, qofkaasi imaa inuu kaafir yahay iyo inuu munaafiq yahay iyo inuu yahay muslim faasiq ah. Mar haddaad aragto isagoo xumaa dadka muslimiinta ka faafinaya, isagoo u samaynaya maaragtay shirqool iyo wixii la mid ah, Allah baa subxaana wa tacaala ilaaliyay dadka iimaanka leh, isaga ayaana ka aargudan doona cidda dhibta dadyooga muslimiinta ah. Waayo xadiis qudsi oo saxiixa waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qofka dhiba awliyadayda, awliyadiisuna waa dadka isaga rumaysan, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxau Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: qofka dhiba awliyadayda amba dhibaateeya af iyo adinku doonayaba ha ku dhibee, waxaan ogeysiiyey dagaal.
Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslim. Macnaa waa markay islaamnimadu inaga dhab tahay weeye, waa markaynu fahamsannahay diinteena, waa marka waxaynu ku qiimaynaynaa ay tahay iimaanka. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku almuslim waa mubtada muxallaa bilal, cumuum buu faa'iideynaya. Yacni qofka muslimkii waa walaalka muslimka, yaanu dulmiyin, laa yadlim, ma dulmiyo muslimku muslimka maba dulmiyo. Waa khabar, ma og tahay? Macnaa caadada qofka muslimiinta ma aha inuu daalim dhibo dadyoga muslimiinta ah. Walaa yuslimu, ma dhiibo oo cadowgiisa uma gacan geliyo. Oo islaamku ma aqoon qof muslimiintu amba ummad muslimiinna inay qof muslima intay qabtaan inay gaal u gacan geliyaan. Waxaan caqiidada qofka muslimka ku wanaagsanayn weeye. Ma dhiibo, garabkiisana kama baxo, oo muslimka iyo gaalku markay ishayaan muslimiinta kama safto, waa uu la saftaa, wuu u hiiliyaa, garabna wuu u noqdaa. Kullu lmuslimi xadiid ma bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Macnaa qofka waxa shar ugu filan, dembi waxa ugu shar waxa ugu filan oo ku kaafiyo qofka inuu quursado ama yaraysto walaalkiisa muslimka ah. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Macnaa qof kasta oo qofka kale muslima wuxuu ka yahay xaaraam inuu waxyeelo. Macnaa waxa xaaraamka ah damuhu wa maaluhu wa cirduh, waa dhiiggiisa iyo xoolihiisa amba maalkiisa iyo sharaftiisa. Wa cirduh waa sharafta qofka, kaybay haybadiisa iyo karaamadiisa midnaba inaad meel kaga dhicin. Macnaa waxa wax fudud ha u haysan, iska baabii, dhac, dulmi, aflagaado iyo wax la mida. Sidoo kale waxaa Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala in xataa dadyoga muslimiinta aad dariiqa ku dhigto. Haakada xarama allahu adiyata almuslimiina wa mudaayaqatihim fii duruqaatihim wa fii buyuutihim wa fii mucaamalaatihim wa gayri dalik. Macnaa marnaba inaad ku dhibaataysan maaha dariiqa, waa xaq mushtaraka muslimiintaa wada leh. Iska daa inaad jarto, iska daa in la mari waayo, iska daa inaad ku durugto, iska daa inaad biyo iyo wasikh iyo qurun ku daadiso. Intaba waa inaad dadyoga muslimiinta ku dhibaateen guryahooda, waa inaad ku dhibin mucaamalada iyo la dhaqanka aad la dhaqmayso haddaad baayac mushtar tahay iyo haddaad hawl kaleba u hayso. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tirtirsiyey dariiqa wixii wax dhibaya in laga qaado. Qad raqaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi imaadati aladaa can ariiq, qaal: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa sittuuna shucba, faafdaluha qawlu laa ilaha ila allah, waadnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiidka wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood amba dhowr iyo 60. Fa afdaluhaa, qaybaha iimaanka waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Allah mooye cid xaq lagu caabudaa oo cibaadadiisu xaq tahay ma jirto. Wa adnaaha imaadat ladaa cani ariiq, iimaanku ka mid yahay. Waxaa uga hooseeya qaybaha iimaanka in dariiqa wixii wax dhibaya aad ka leexiso. Dariiqa haddaad dhagax ku aragto, haddii aad ku aragto qori, qodax, wax kastoo dadka dhibaya waa inaad ka dudowdo. Laakiin innaga caadadeennu waxay tahay waxaynu u haysanaa dariiqan inaan cidi lahayn. Horta waa inaad fahamto dariiqa amba waddada inay muslimiintu ay leeyihiin. Waa xaq mushtarak ah, waa xuquuqulcaama. Qofna sidiisa uma goosan karo, uma jari karo, uma goyn karo. Waxaad aragtaa dadka qaar baa wax tabanaya, masalan bini aadamku waa isku khaldamaa. Dadku siday u soo yaacayaan baa waddadii la jaraya, tayraa lagu gubayaa, waa la qiijinayaa. Bal waddadani maxay galabsatay? Cidda ugu horraysa ee khasaaruhu soo gaadhaya waa cidda xaafaddaa waddada weeraraysa ka mid ah. Waddo maxay galabsatay? Waddooy, dembigaagu muxuu yahay? Bal waddadan lagu yaacayo uun ee la jarayo ee la gubayo ee taayirada la dhigayo, bal waddadani dembiga gashay maxay tahay? Biayi dembin qutilat, biayi dembin qudicat. Maxaa waddadan lagu jaraya? Maxay galabsatay? Maxaa laga faa'iidaya? Macnaha waxaynaan garanayn qiimaha Ay waddadu u leedahay dadyowga islaamku siduu ula mucaamilay waddada. Xataa tuugada ka dhacda dariiqa caadiga, dariiqa la marayo ee jidgooyada ah, way ka duwan tahay tuugada kale. Qudaacu duruq baa la yidhaha, waa aragtay shareecada almuxaaraba, yacni tuugga waddada gala amba dhuljiifku wuu ka ciqaab kulul yahay, ma arkaysaa, tuugga caadiga ah. Marka waddadan la jaraya ha la iska daayo, muslimiintaa wada leh. Mid baa guri buu dhisanayaa, wax alla wixii dhagaxaa iyo wixii jaajuur ahaa buu dhigayaa waddada dusheeda. Adigoo sekada halka u horraysa soo socda ayaa halka u dambaysa markaad timaaddo waxaad u imanaysaa dariiqii oo go'an, meel aad ka noqoto iyo meel aad ka laaban kartaa midna ma jiro. Kii indhaha la'aa iyo waayeelkii iyo carruurtii way ku turunturoonayaan. Xaaraam weeye. Waa in dadyoga muslimiinta ay kuu saamaxaan oo ay ku oggolaadaan. Xataa dowladda hoose hadday kuu oggolaato xalaal kuuma noqonayso. Waa wax la wada leeyahay, muslimiintu ay wada leeyihiin. Waayo rasuul walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxaa rasuulku sheegay xishoodku inuu yahay qayb iimaanka ka mid ah. Xishood haddii uu madi xishoon weydo amba qofku uu xishoon waayo, waxaad ogaataa qofkani inaanu jirin iimaan inaanu lahayn. Mar kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qadacaha min dahri ariiqi kaanat tu'di lmuslimiin. Rasuulku wuxuu arkay nin jannada dhex dabaalanaya. Ninkani jannada wuxuu ku galay geed dadka dhibi jiray oo waddada uu ka gooyey. Innaguna waddadii baynu jaraynaa. Kalamaan soo kalamaan maaha, aad bay u kala fogtay, kalamaan weeye. Ninkani wuxuu jannada ku galay geed dadka dhibi jiray oo waddada uu ka gooyey ayuu jannada ku galay. Rasuulka riyadiisuna waxyi bay ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man mara fii shayin min masaajidina aw aswaaqina wa macahu nablun, ay nawcun min asilaaxi, falyumsik aw liyaqbid calaa nisaaliha bikafay an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Macnaha qof muslimiinta ka midi haddii masaajidada muslimiinta uu hub la soo galo amba suuqa dadyowga muslimiintii ay joogaan, suuqaqa ay wax ku kala iibsanayaan, amba sayladaha muslimiinta uu hub la dhex maro, sida waran iyo wax la mid ah, waa in waranka uu ku qabtaa afkiisa caaradiisa labadiisa gacmood. Hadduu qori yahayna de waa inaad baytalamaansato amba baastoolad iyo wixii la mid ah, si aanu dadyowga muslimiinta ah aanu ugu dhibaataynin. Iska daa inuu la dhaco. Tarwiic waa kalamaan. Muslimkuu ka hadlayay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimka maanta joogaa aad bay u kala fog yihiin. Falyumsik aw liyaqbid calaa nisaaliha bikafayhi an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Oo warankaas sideetay si aanu u gaadhin qofkan muslimka ah, amba aanu waxu yeelin, amba qorigaas sideeta aanu ugu qarxin. Qaba buu rasuulku ku leeyahay, labadaada gacmood waranka caaradiisa ku qabo. Muxuu ku qabtaa? Anaa buu ii iibsaday. War ninkan muslimka ahi qorigan wuxuu u sitaa amba bambadan uu u sitaa amba warankanba uu sitaa waa muslim kale. Muslimiintu maanta wax yar ayaa u hubaysan inay gaalo iska celiyaan, soo maaha? Muslimiinta badankoodu maanta waxay u hubaysan yihiin amba ay isu dilayaan inay iyaguun isdilaan. Wallaahi qoriga Hargeysa miyaa loo haystaa? Bal adigu sheeg cidda loo haysto. Yaa reer hebel waynu garanaynaa moogta xaqiiqada. Nin keliya oo inaguma jiro masaajkaa ku jiro oo le qorigaan haysto gaal baanu haystaa. Ka ugu sahlani waa kale meheradaydaan tuugga kaga ilaashanaya. War waxa islaamku ma aqoon. Islaamku isagu hub isuma iibsado. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ka nala dhex maraya masaajidka amba suuqa iyaga la dhex maraya, waranka caaradiisa ha qabto. Aad bay u kala fogtahay, waa kala maan, aad bay u kala durugsantahay. Waxaa ka hadlaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo muslimiinta maanta waxay yihiin aad bay u kala fog yihiin. Ayuha almuslimuun, ina aduriqaati xaqun mushtaraku lilmaara yanbaqii islaaxuha waisaalat aladaa waalcaraaqiili canha, لكن مع الأسف نرى العكس من ذلك، فقد صارت الطرقات المسلمين مجمعات للقاذورات والنجاسات والمستنقعات المؤذية، فالكل يلقي فيها ما عنده من زبالة وقمامة. بل إن بعض الناس إذا ماتت عنده دابة فأفضل مكان يلقي فيها جيفتها هو طريق المسلمين. Dadku kudaafad kaleba ma haystaan, meel kale wax dhigaanba maba hayaanba, meel kale wax dhigaan ma hayaan. Dariiqii baa qurun oo dhan la dhigaya, uskagii bay xaafaddu ku soo saydhaysa. Bal xaafadaheenna mar dariiqii baa lagu soo saydhaya, maryii la maydhay wasikhdoodii, ee wixii xashiishkii, qurunkii, waddooyin dhan oo aynu wada garanayno ayaa xashiishku maanta ka buuxa. Waxa kaaga daran xashiishka iyo qashinka maanta waxaynu ku qubnaaba xabaalihii muslimiinta, maqaabir almuslimiin ayaynu ku qubaynaa. Carruur baa la dirayaa, carruurtaasi waxay xashiishka ku shubaysaa qubuurihii muslimiinta ku shubayaan. Qubuurihii muslimiinta dariiqii la jiirsiiyey, markaasaynu iska wada dhex marayna. Halkay ahayd inaan qabriga muslimka aan la dul marin, halkay ahayd inaan lagu fadhiisan, halkay ka ahayd inaan la dhisin oo aan la dhisan, halkay ahayd inaan lagu dul xaajo gudan kaadi iyo wax la mid ah nijaas kale ah, qubuuruhum baynu ku shubaynaa, dariiqii baa lagu shubaya. Xataa fi lfiqi alislaami, shareecada islaamka marka la eego, haddii xabad Muusa intaad cunto aad diirkeeda dariiqaa ku tuurto qof ku jabo, sharcan adigaa lagugu leeyay. Waa adiga arkay suuqa bacadluhu intuu gaadhay ximaar dhan buu soo kiraysanayaa oo biyahaasaa loogu rushaynaya, markaasaa dhalwacda ka yeedhaysay waayeelka iyo dad badan oo ka mid aad ciidda yaabaysa. Yacni qofka ku jabay isagaa lagu leeyay, isagaa lagu leeyay. Waddada qof gaari ma laha, waddadii oo la kiraynaya ad arkaysaa. Meheradan ama masaajidkeen oo kale dhul buu leeyay, waa sabada, xuduud bay leedahay sabadaas, waddadaasaa la kiraynaya. Ninka gurigaali waxaa laga yaabaa inuu dariiqaa kireeyo, ka meherada suuqa ku taalla waddadii hortiisa maraysay buu kiraynaya. Wax alla waxaan kaariyoona aad aragtay waddooyinka daadsan waa laga kireeyey. Nimankaa bakhaarada haysta lacag ka qaaday, Ilaahay ay ka baqaan, waxay cunaan ha eegaan. Ma ogtiin qofka bini aadamkii markuu dhinto xubnihiisa xubinta ugu hor qudhuntaa waa caloosha. Markuu dhinto baktiga waa adiga arkay dee xoolaha, bal waxa kalaba eeg wuu fuuray baynu ma judhow horeysa calooshaa ku qurmaysa. Macnaha waxaa loo jeedaa inaad aragto amba aad iska hubto calooshaada waxa gelaya. Dariiqii baa la kiraynaya, waa dariiq, waa xaq mushtarak, xaqu ma laha inuu kiraysto oo waxaanu lahayn, oo waddadaa la maraya laamiga waaba la kala iibsanayaa, waaba isku qabsadeenba, muran baa ka dhacayba. Waad arkaysaa iyagoo le noogu garqaada oo miyaa leedi waxaydaan lahayn baad isku garqaaday. Sharcigu de saa maaha. Ayib, muslim markaa ilaali, baaraka allahu fiik, dariiqa dariiq ha dhigin xashiish, ha dhigin dhagxaan. Markaad wax dhisanayso sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan gees uga dhigo, koona uga dhigo, si aanay dadku ku habaarin, si aanay dadku ku habaarin. Haddaad maqli lahayd dadku siday u habaartamayaan waad nixi lahayd. Waxyaabaha dariiqa dhibaatooyinka ku hayan wax ka mida gaadiidka, oo in badan oo ka mida dadaan xilkas hayn ay wataan, xawaarahoodaad yaabaysaa, qayladoodaad yaabaysaa, halkuu doonu dhiganaya, halkuu doonu istaagaya, carruurtii buu khatar gelinaya, waayeelkii buu khatar gelinaya. Boqolaal askari oo jiifa oo adiga arkay, madabaat, haadihi madaba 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 madaba, maxaa waxaanoo loo dhigay maaragtay dhagaxan yar gawadhidana la iskaga joojinaya. Waa nooc waalida ka mid ah, nooc majaaniina ayaa wadata, tasarufaad aad u khaldan weeye. Marka ha la ilaaliyo dariiqa muslimiintaa wada leh, goyntana ha laga daayo. Ciddii cadhootaaba had iyo jeerale ay jiidhayso, aad bay u khatar badan tahay, aad bay u khatar badan tahay, dembigeeday leedahay. Ilaahay ha laga baqo. Aqulu hada alqawla waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وفريق آخر من أصحاب السيارات إذا سار في الطريق لا يرى لغيره حقا فيه، فيهاجم المارة ويحاول الاستيلاء على الطريق ليدرك من سبقه ويسده على من خلفه.
ويعطي لسيارته الحرية وأقصى حد في السرعة، ولو ترتب على ذلك إزهاق أرواح بريئة وإتلاف أموال محترمة. Arkaysaa say u socdaan basaskaa ugu daran, si alla sida u socdaanba halka uu qofku arku buu istaagaya, amba gaari kale ha ku dhowaado, amba ilma carruur ha ku dhowaado, inaba hal daf buu odhanaya, gag firigu ugu qabanaya, kaasaa mushri iyo masaagsaadka o dhan dad muslimiina waxba qabin ba halkii ku dhimanaya. Ma hakada ayuha almuslimuun takunu mucaamalatu lmuslimi liakhiihi lmuslim? Maha sida aynu ula dhaqmo. Rasuulullaahi Maxamed baynu soo qaadanaynaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina rasuula Allahi sal ly slam lama dafaca min Carafa ila Musdalifa ومعه الجمع العظيم من المسلمين جعل يقول: السكينة السكينة، وشنق الزمام لراحلته حتى كاد رأسها يلامس رحله خشية أن يشق على المسلمين في صيرهم ويضايقهم في طريقهم، وهو أفضل الخلق على الإطلاق، ولو شاء أن يفسح له الطريق حتى يمر وحده لفعل، ولكنه كما وصفه الله عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalintii Musdali uu ka soo noqday Carafa, ayuu dad badanoo xujaajtu ay la socdaan, wuxuu lahaa: "Quyar socda, asakiina asakiina, ay fa calaykum asakiina, deganaansho, deganaansho." Marka hashiisii uu saaraa hoggaanka umuu sii dayn, hasha hoggaanku ku soo qabtay ilaa hasha luqunteedu uu gaadho rakaabka oo koorihii hasha uu ku saaraa ilaa luqunteedu uu ku dhowaado. Rasuulku wuxuu u tiraya dadyowga muslimiinta ah, muslimiintu waa inay rasuulkooda ku daydaan. Cibaad Allah, ومن أذية المسلمين محاولة الإطلاع على عوراتهم وإلقاء النظر عليهم في بيوتهم من خلال شقوق الجدران أو الأضلال عليهم من الشرف أو من فتحات الطين. Waxyaabaha adiyada waxaa ka mid ah inaad muslimiinta aanad iska ilaaliso had iyo jeer ale galdolooladooda inaad aragto. Qof baa guri imanaya, gurigan cid buu ka doonayaa, gurigii buu garaacaya, albaabku halkaa uu ka kala tegsanyay buu arkaya, war cidido miyaanay joogin? Wuxuu doonayaa inuu arko daaradii, dumarkii baa fadhiyo maryu ku maydhayo oo faydan, markaas halkaa albaabku ka kala kacsan yahay ayuu ka eegaya, halkaasaa laga muuqdaa buu odhanaya, halkaasaa laga muuqdaa, waar miyaanu joogin? Wuxuu soconayaa xilli aan socon, awqaatu halaaa alcawraat, labadiibuu guri reer ku garaacaya islaameed, labadii amba cishaayiga wixii ka dambeeye sagaaladii buu ku garaacaya, wuu iska soconaya, amba daaqaduu ka eegay, amba derbiguu ilmo yar intu soo kaxayso odhanaya gidaarka fuulo bal inuu joogo eg. Waxaasoo dhan shareecada islaamka kuma bannaana, waa dhaqan aada u xun. Haddii ay dhacdo qofku adigoo gurigiisa meel daloosho ka eegaya hadduu ku arko, wuxuu xaq u leeyahay inuu isha kaa rido, isha inuu kaa rido xaq u leeyahay. Magtaada kale barh baa degaya, isha magteedu waa imise rag? Waa 50 halaad weeye, nisfu diyatiga waa inay meesha ka baxdo weeye, waa khiyaamo weeye. Waqad acda nabiyu sala allahu calayhi wasalam lisaaxibi albeyti fi hadihi alxaalati an yadfaca hada asaa'ila alkhaa'ina walow adaa dalika ilaa faqi caynihi wa itlaafiha walaa damaana calayhi fi dalik. Xaaraam weeye qof muslim ah inaad daa gurigiisa intaad saa u eegto, inaad eegto bal guriga in la dhaqdhaqaaqiyo in kale. Marka hore guriga saddex jeer garaac, mar afraad ha ku celin, iskaga tag. Marka lagu garaaco, assalaamu calaykum waraxmat ullah, aadkhul, ma soo galaa? Bes iska noqo. Haddii lagu yidhaha iska noqo, waxaa laga yaaba in shaqo kale meesha ka socoto, soo maaha? Waar naga fur, muxuu ku haystaa meesha, muxuu ku qarsanaya? Dee wuxuu ku haystaa wuxuu ku u dhistay, waa musiibo, ma ogtahay muxuu meesha waxaasoo kale weeye. Waa waxaan diinaha sharci maaha. Waa inaad eegtaa qofka muslimkaa xilligaad la hadlaysa weeye, iska noqo. Markaad guriga garaacdo, mananta waa aniga, gurigu garaaca, war waa kuma, waa kuma, waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, caqlima waa ina tiraa waa hebel, hebel weeye. Weliba magaca lagu yaqaano waa inaad sheegtaa, waa wadaadkii Cismaan Laagadhaan odhanaya anugu haddii si saas oo kale ma og tahay, waa magaca lagu garto ila dadku ma inaad stop iskaga tidhaahda maaha, waa in wax badan aad ilaaliso. Marka baaraka allahu fiikum. Wa min hadiyati lmuslimiina khadiicatuhum fii mucaamalaatihim wa gishuhum fii baycihim wa shiraa'ihim. Famin xaqi lmuslimi cala almuslimi an yusadiqahu wayansaxa lahu ida istansaxa.
وأن يحب له ما يحب لنفسه. وليس من الدين في شيء غش المسلمين وخيانتهم. قال صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. ولكن مع الأسف صار الغش اليوم عند كثير من الناس هو التجارة الرابحة والطريقة الناجحة، حتى إن الذي لا يحسن الغش ولا يتقن المكر لا يصلح للبيع والشراء في هذا الزمان، وكأن البيع والشراء أصبح وسيلة لسلب أموال الناس ونهبها. بارك الله فيكم. Iminka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ganacsiga laftigiisii inuu ku socdo khiyaamo. Waxaad maqlaysaa iyagoo kule baayac mushtarku amba ganacsigu waa tirig. Tirig, tirigtu maxay tahay? Waa afkaalaha soo ma waa khiyaamo, waa tirig bay ku odhanayaan. Markaa qofkan wax iibinayaa wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fulayaa siduu qofkan muslimkaa u khiyaamayn lahaa, siduu maalkiisa u dhici lahaa. Been buu u sheegaya, wuu ugu dhaaranaya, wuxuu waxaanay ahayn buu u sheegaya. Markaa qofkii muslimka ahaa buu maalkiisii dhacaya, waxaan asal ahayn buu asal ugu sheegaya, shaygii jabnaa baan qiimo aan qiimihayn buu ka siinaya. Markaasuu hadhowto markuu ka taga meeshii buu arkayaa wixii oo finish ah, iska baaba'san. Qishka waxaa lagu samaynayaa dawadii baa laga dayrinaya farmasiyadeennu ay hayeen, oo la leeyahay waa caanaboodho iyo waa dambaste. Waa ladanahay hadday caanaboodho tahaanay sun ahayn. Xataa suntii dhibta ayaa shilintii dilila, urtii shilintii dhibtay leedahay, laakiin shilintii xoolaha ka dili mayso. Wallaahi inaan dukhaanka maanta magaalada jooga aanay suntu dilin. Dukhaan waay wixii baan sun ahayn, wixii baan tayo lahayn. Markaasaa qofku waxaanuu iibinaya waxa kaleba ma eegayo. Beertii buu beeraya, salad buu keenayaa amba tamaandhuu keenayaa oo wuxuu ku buufinayaa sun. Dadkan bale hebelkii halkan kaa tegay wadnuhunbaa istaagaad maqlaysa. Waxbuu cunayaa, sun buu cunayaa, sumusaacu cunaya, amba jaad buufisan buu cunayaa, amba salad la buufiyey buu cunayaa. Waa musiiba, waa arrin dhab oo jirta. Wallaahi nin tiqaa lagu kalsooyo sheekh wuxuu noo sheegay in mararka qaarkood sunta beeraha lagu buufiyo, ilaa beero migana ku yaalaane, in marna salarka iyo tamaandhada lagu buufiyo, marna waraabaha lagu sumeeyo. Ma bahasha waraaba disha adiga cagakaba kula baxaysa, waraabay dishay, waa salarkan iyo waxaan oo dhan weeye. Dadka maxaa haya? Dadku way wada bukaan, siday u socdaan unba dadkii dhimanaya, siday u socdaan baa dhanqalalaya, siday u socdaan baad arkaysaa qofkii u kala jeestay amba socdayba. Wax aan cuntada ahayn laynagama raacin. War dadka baayac mushtarka Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Waxaa la ii sheegay suuqyo dhan oo Dubay, Imaaraadka tagno, dhammaantood waxa ku qoran oo dhan waa for export lisaadiraati faqat, waa la dhoofinaya, waddanka laguma cuni karaa ku qoran. Wax alla waxaa la cuni waaye ninkii dee adkaa wax garanayay derbiga iskaga xidhoo dhan ayaa inaga laynoo soo waaridaya, amba daawaha lagu sheego, amba cuntaha lagu sheego, amba dharha lagu sheego. War dadku Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan oo dadka wax waxtar leh ha ka iibiyaan. Ilaahay ha laga baqo, Rabbi ha laga baqo. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفر والكافرين. اللهم اسقنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائف نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم ارحم موتى المسلمين واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين، وأقم الساعة.